Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtaan, waa idiin salaamay. Maanta waxaan ka hadlayaa dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa oo kaamiraha qarsoon duubay, insha Allah biidni illaah. Dhacdadan intaan u gudagalin, like saar insha Allah.
Number 1.
Ninkan oo idiin muuqdo laamiga ayuu marayaa. Isagoo laamiga maraayo aafeer xoog ah wejiga looga dhiftay, wax aan la arkaynin. Heer wuxuu gaaray oo dhulka ku dhaco xanuun daraadeed. Waxaana duubay laamiga kaamirada ku xiran. Subxaan Allah.
Number 2.
Qofkan oo idiin muuqdo hoteelka ayuu ka baxayay. Ilbaabka oo dhalooyinka oo wareegsan oo laga baxaayo ayuu ka baxayay. Wax aad u xoogan ayaa hal mar waxay isku keeneen dhalooyinkii ilbaabka laga baxayay. Ilbaabkii dhalooyinkiina sidaas ayayna ku jabeen oo ninkan jirkiisa ayayna ku jabeen. Dhaawacna ayaa soo gaaray oo wejiga iyo ma arkinoo gacmihiisa ayaa xoog dhaawac u soo gaaray.
Number 3.
Dhacdadan dhacdada ugu layaabka badneed oo kaamirada qarsoon duubtay oo had ilaa iyo hadda wax fasiraada loo waayey waaye. Ninkan aad arkaysiin oo laamiga maraayo, wax oo cirka xaggiisa ka yimid aa madaxa dhowr mar uga dhacay, dhulkana ku dhacay. Adiga walaal, maxay kula tahay? Commentiga hoos igu soo qor insha Allah.
Number 4.
Xafiiskan shaqaalaha joogo marka ay habeenkii baxaan ay subaxi soo laabtaan, waxay u imaadaan xafiiskii oo jajaban, xafiiskii oo waraaqihii wax walba laga soo daadiyey, xafiiskii oo si kale u yaalo ayay yimaadaan. Markaa subaxi markay imaadaan aad ayay u naxaan. Maalin maalmaha ka mid ah xafiiskii shaqaalaha joogay oo dhan waxay ku fakareen in kaamiro lagu xiro wixii sidaan sameynayo sida loo ogaado. Laakiin kaamirada markii lagu xiray, waxa ay duubtay ee aad iyo aad uga naxeen. Waxa aan filaynin Ayaa ku dhacay. Wax aan la arkaynin oo loo jeedin ayaa sidaan sameynaya. Ilaa iyo haddana shaqaalahaas waxay u waayeen fasiraadooda ayay u waayeen. Muuqaalka intaas ayuu noogu egyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Like saar, siina share garay si uu asxaabtaada u gaaro, insha Allah biidnillah.